Hanjabaadii ugu saameynta badnayd noqonaysana tii ugu horreysay ayay isweydaarsanayaan Muuse iyo Mustafe. Midkee ayaa daabka haya midida colaadda ee Laascaanood iyo SSC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha loo qabtay Muuse iyo sidoo kale fariinta hanjabaad ee Mustafe loo diray. Muuqaalka sheegree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Haddii aad ree SSC tahayna, aragtidaada waa noo muhiim iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Aana ku bilowna, Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u muuqday inuu la wareegay hogaaminta dhexdhexaadintii ay garwadeenka ka ahayd dowladda federaalka Itoobiya ee dhinacyada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana muuqanaya markan loolanka laba garab oo waaweyn, kuwaas oo ku hardamaya gacan ku-haynta SSC, mid walba hina uu sheeganayo mulkiyadda, hogaaminta, lahaanshaha iyo dhinacyo kala duwan. Mustafa ayaase soo saaray in 48 saacadood uu qaaday Muuse Biixi Cabdi tillaabada ugu dambeysa ee horseedi karta xalka, taasoo ah mid aan xukuumadda Somaliland u qalmin. In 48 saacadood uu Muuse iskaga baxo aagga uu kaga sugan yahay Laascaanood ma dhici doontaa, mase Mustafa waa ku hungoobi doonaa? Muuqaalka like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Kow, Madaxweyne Mustafa Cagjar, haddii aanu warbixinteena gudagalno, waxa uu la wareegay hogaaminta dhexdhexaadinta garwadeennimo ee Itoobiya ee labada dhinac, waxa uuna u muuqdaa in awooddiisa u adeegsan doono inuu hirgeliyo rabitaanka deegaanka iyo sidoo kale dadka SSC, awoodda ciidanka Somalilandna ay meesha ka baxdo. Laba, Madaxweyne Muuse waxa uu doonayaa in 48 saacadood dhammaan ciidamada Somaliland ay kaga baxaan aagga SSC, gaar ahaan deegaanada dagaaladu ay ka socdeen, tagaanna deegaanada ay dhowaan baaqyada nabdeed kusoo saareen dhinacyada bulshada Soomaaliyeed oo gobolada koonfurta, waqooyiga iyo guud ahaan Soomaaliya ku nool. Saddex, waxa uu doonayaa in xuduudaha cusub ee labada dhinac ay noqdaan kuwo la jaanqaadaya halka deegaan ahaan ay wada degaan beelaha Dhulbahanta iyo Saakh, iyadoo la tixgelinayo deganaanshihii hore iyo qaabkii beeluhu ay ku wada noolaan jireen. Afar, Madaxweyne Muuse Mustafa Cagjar ayaa doonaya in wadahadalada labada dhinac ay noqdaan kuwo beeleed oo aan lagu salayn siyaasad iyo juquraafi iyo qeybo kale intaba, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay meesha ka baxayso. Waxaa dagaalamayay beelo loo bedelay, waxa wada hadlayana ay noqon doonaan isla beelihii, taasoo meesha ka saaraysa awooddii siyaasadeed iyo ciidan ee Somaliland ee aaggaasi, inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdilla xaqiijiyey intaasi aynan u cuntamin. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxa uu ku cadaadinaya inay tixgeliso rabitaanka beelaha dega SSC, gaar ahaan kuwa gadoodsan ee doonaya in ay helaan nabadgelyo gacantooda ay ku maamushaan, horumar deegaan oo gacantooda ay ku maamushaan, iyo sidoo kale tab walba iyo qaab walba oo nololeed oo iyagu ay leeyihiin, barax la-aan ku noolaano, sidii horey uu u yiri Garaad Jaamac. Lix, waxa uu doonayaa in xoog kumaquuninta beelaha SSC iyo sidoo kale gobolka Togdheerba ay noqoto mid meesha laga saaro, haddii ay ku midoobaan maamul dhis iyo haddii ay ku midoobaan deegaan iyo sidoo kale dariisnimo. Waxa uu soo jeedinayaa in la tixgeliyo lana ilaaliyo rabitaanka dadka, maadaama bulshada Soomaaliyeed gobol walba iyo dal walba oo ka tirsan Geeska Afrikaba ay degan yihiin, mid walbana uu ku ixtiraaman yahay booska uu dego. Haddii beeluhu ay wada go-aansadaan inay hal maamul dhistaan ama kii hore ay ku midoobaanna, waa in la ilaaliyo. Toddoba, waxaa Madaxweyne Mustafa uu doonaya in dowladda federaalka loo ogolaado in ay tirikoobto, qiimayso, gurmadna u samayso shacabka ay barakicisay colaadda Laascaanood iyo kuwa marxaladaha kala daala dhacaya. Sideed, Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa doonaya in deegaanada SSC loo aqoonsado goobo ku jira geedi socod maamul oo qabyo ah, una baahan dhammaystir iyo sidoo kale dheelitir, lana taageero laguna garab istaago dhinacyada ku howlan hawshiisa. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu doonayaa in ciidamada ku sugan aagga magaalada Laascaanood in loo aqoonsado oo ay yihiin ciidan beeleed gurmad kaga yimid deegaano kale oo beeshu ay degto, kadib dagaaladii iyo sidoo kale xasuuqyadii ka dhacay Laascaanood, taasoo ah midda xukuumadda Somaliland aynan dib u laqi doonin islamarkaana aynan aqbali doonin. Mar haddii aagga Laascaanood ay ahaayeen meelo ay isku fara saareen laba militari oo kala watay dariis, sanad ciidan iyo sidoo kale dhammaan tasiilaadka dagaalka, oo muujinaya In ciidamadan ay yihiin ciidan dowladeed, dariiskooda iyo qalabkooduna uu ah qaab dowladeed dhammaantood, Somalilandna ay ku tilmaantay inay yihiin kooxo soo duulay. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafe ayaa doonaya in beelaha SSC ay la yimaadaan istiraatiijiyad siyaasad furfuran oo aan ahayn midda qabiilka iyo sidoo kale qoriguba ay qayladhaamiyaan. Wuxuu doonayaa in hoos loo dhigo heerka xasaradda, lana muujiyo jawi ah in bulshada deegaanada kale ee gobolada dariska la SSC aynan duulaan ku ahayn, soo dhoweynayaan, magacooda iyo sidoo kale haybtoodana guud ahaan laga saaro colaadaha hadda jira iyo kuwii hore intaba in laga tirtiro. Waxuu sidoo kale Madaxweyne Mustafe uu doonayaa in la furo wadahadallo gaargaar ah oo beelaha deegaanada SSC iyo kuwa Togdheer ay yeelanayaan, kuna aadan mustaqbalka halka xuduud u noqonaysa, sida amnigooda ay u wada suganayaan, daaqsinta iyo dhulka sidii loo wadaagi lahaa, looga fogaan lahaa carqaladayn nabadgelyo oo soo kororta iyo sidoo kale siyaasado qalafsan. In SSC ay ogolaato in ay u furan tahay guud ahaan bulshada deegaanadaasi, cid walba oo ku midoobi doonta ama ku midoobi kartaana ay mudan tahay in lagu ixtiraamo rabitaankeeda, awooddeeda, lana bilaabo qorshaha cusub ee ku aadan habkii tixraaca iyo sidoo kale hirgelinta loogu sameyn lahaa maamulka SSC. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhinaca kale waxa uu doonayaa in Somaliland dhankeeda loo ogolaado in ay daris la tahay aaggaasi, lala ilaaliyo deegaankeeda, fariisimadeeda ciidamada, hantida dadweynaha iyo sidoo kale dhammaan wax walba oo labada dhinac iskaga xiran, iyadoo laga fogaanayo in la biliqaysto wixii hanti dowladeeda oo yaalla magaalooyinka la qabsaday ama kuwa la qabsan doono, lagana fogaado tab walba oo dhaawacaysa wada noolaanshaha bulshada. Dhinaca Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay in Mustafe uu yahay waraabihii cadaaladda loo doontay, mar haddii uu garab taagan yahay lana safan yahay beelaha ciidamadoodu ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay in tab walba iyo qaab walba aynan Somaliland u ixtiraami doonin wax walba oo aan ahayn in xuduudda Somaliland ay tahay aagga Tukaraaq, iyo sidoo kale in ay deegaanadaasi ka arrimiso ciidamada kusoo duulay ee ka yimi Puntland iyo deegaanada gobolada dhexena ay si deg deg uga baxaan, waa sida uu sheegay. Haddii taa la waayana, waxay noqon doontaa in Somaliland ay isku difaacdo awooddeeda iyo sharcigeeda, iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo sidoo kale hay-adaheeda dowladda, arrimahaas oo ah kuwa guntiga usii xiraya colaadda. Mar haddii dhexdhexaadin la galay, waxaa labada dhinac la filayay in ay muujiyaan isku soo dhawaasho iyo sidoo kale isku naxid, isku turudintaba. Mar haddii aag colaadeed la galay, sidoo kalena dadka deegaanku ay la dhibaateysan yihiin marxaladaha ay wajahayaan, ayay doonayaan in ay jawi kale ku dhisaan xaaladda colaadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaan ciidanka waxa uu faray inay u diyaargaroobaan tab walba iyo qaab walba oo looga hortegi karo shisheeye soo gaara deegaanadaas, iyo sidoo kale in la sameeyo nidaam isku xiran oo sirdoon oo la soconaya dhaqdhaqaaqa SSC ee garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha ay suurtagal tahay inay kasoo gudbaan saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya ee sida gaarka u taageersan in deegaanadaas ay noqdaan maamul ka go-aan Somaliland inteeda kale, samaystaan dowlad goboleed calan gaara leh. Waxuu sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar buuxa ku bixiyey in guud ahaan gobolada SSC laga siibo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo u aqoonsaday inuu yahay calanka rooxaanta iyo sidoo kale kooxaha khatarta kuwa nabadgelyada Somaliland. Waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin in kooxahan ay ku dhex jiraan argagixiso ka soo hayaantay gobolada koonfurta, dooneysana inay ku ilmo korsato aagga SSC. Arrimahaas oo ah kuwo ay si adag uga jawaab celiyeen ugana falceliyeen odayaasha iyo sidoo kale isimada kala duwan ee aagga Laascaanood. Garaadada ayaa waxay u riyaaqeen go-aanada uu qaatay Madaxweyne Mustafa Cagjar, waxayna ku tilmaameen inay yihiin wadada kaliya iyo qaabka kaliya ee lagu difaaci karo, islamarkaana lagu kala ilaalin karo bulshada, lagu horseedi karo jawi wax wada lahaansho iyo nabadgelyo. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin weli in ay nabadgelyada ka qayb qaataan, ilaaliyaan nuuc walba oo ka mid ah Agabyada aan dagaalka ku imaanin, sida qalabyada kala duwan ee ciidamadu ay leeyihiin iyo wax walba oo aan ahayn kuwo qayb ka ahaa dagaalka. Waxauna sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ilaaliyaan oo ay dusha kala socdaan guud ahaan cid walba oo soo gaaraysa deegaankooda, garab iyo hiilna ugu imaanaysa lana garab taagan. Arrimahaas oo ah kuwa sii adkeynaya wadajirka ciidanka iyo sidoo kale isla howlgelinta. Waxaa sidoo kale garaadadu ay amreen in dhammaan saraakiisha xilligan hogaamisa ciidamada in la bedelo, qaarkood la dallacsiiyo, kuwo kalena hoos loo celiyo, mar haddii qaarkood ay ku guuldaraysteen inay hirgeliyaan nabadgelyada deegaanada kala duwan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoose aragtidaaduna maxay tahay? U ducee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku heesayso waqti maalmo kooban ay naga xigaan bisha barakaysan ee cibaado. Nabadgelyo.